Ahlan wasahlan wadaagayaal, magacayga waa Mahad Cabdulle. Ma islahay tiin ama tiitiin ayaa la cunaa? Kibirka Soomaalida unbaad ugu imanaysaa. Benefitka iyo faa'iidada uu tiinku leeyahay xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Marka hore, xaggee baad naga daawanaysaa? Waxaan halkan ka salaamaynaa Seer Maxamuud, walaal qaali ah, Ilaahay karaameeyey, maasha Allah. Wakaa tiinkii Mahad Cabdulle idii dhadhaminaya. Marka hore, tiinkani talow xaggee baad is leedahay uu ka yimid? Bal adiguba caqli baad leedahay weligaa. Soomaalidu waxay tiraa gaajaana haysa. Marka hore mindida ayaan qodaxda si aayar uga bixinaysaa, si cilmiyeysan oo sida geesaha oo kale sidaad u daawanaysid ayaad qodaxda uga bixinaysaa. Waxay sameeyeen mid aan qodax lahayn iyo qaar bac ku jira oo lasoo jarjaray. Aniguse intaa markaad maraysad waxaad samaynaysaa, markaad isku dayayso geesaha oo dhan ayaad ka jaraysaa, waayo geesuhu wuu yaro adag yahay, iyo dhexda meesha u hooseysa intaa ayaad mindida ku qabanaysaa geesaha u dambeeya. Halkaa ka daawo wadaagayaal, xaggee baad naga daawanaysaa? Soomaalidu kibirka haya, gaajaanna haysa, naga soo gaara ayaad maqlaysaa, iyagoo tiinkii ugu wanaagsanaa haysta. Tiinkii iminka markaad eegto koonfurtoo dhan, dhinaca magaalada Muqdisho in yaroo Dayniile mooyaane wuu ka dhammaaday, ka heli maysid. Maxaa yeelay markaad cuni weyday ummad kale ayaa qaadatay. Tiinka dunida ugu wanaagsan Sheekh, magaalada Sheekh ayuu ka buuxaa Somaliland, qofkii doonayo. Marka hore geesaha markaad ka jarto, xaggaa dambana waad jaraysaa. Intaa markaad samayso ayaad gebigeedaba aayar u jarjaraysaa sida aad doonaysid. Mar waxaan kaaga samayn doonaa 17 nooc. Waxaan kaaga samayn doonaa hadduu noqoto pancake, laxoox kaa aad arkaysaan oo gacanta ku arkaysaan, weliba fresh maahoo 7 cisho ayuu gurigaygu yaalay. Kadibna waan maydhayaa ama waad dhaqaysaa. Markaad sidaa usoo maydho, si wanaagsan aad u maydho ama u dhaqdo, ayaad karinaysaa ilaa uu brown ka noqdo. Laba xabo toona iyo qolofta basasha iyo in yaroo cusbaa. Uma baahnid wax kale inaad ku dartid, waayo lama ogola inuu dhadhanku ka bedelmo. Qaybta kale iyaduna waa shiilayaa sidaad arkaysaan. Waa laba xabaan maanta soo qaaday, laakiin waxaan rabaa 10 nooc oo kala duwan wadaagayaal inaan kuu sameeyo. Xaggee baad naga daawanaysaa? Aad baan u xiisaynaynaa. Iyaduna cusbo yar iyo toon yar ayaan kor uga shubay sidaad arkayseen. Kadibna si aayar ah ayaan u shiilayaa. Waa burger, waxaad doonaysid adigu ugu yeer. Intaa markaan sameeyey oon labada geesood dhinacana uu ii karayo, kana aan sameynaya, biyo qabow la soco. Haddaad biyo baraf hesho kaba wanaagsan. Biyo qabow ayaad ku maydhaysaa si uu qaboobo. Dhinaca kale wax alla wax adigu doonaysid, basal iyo in yaroo xawaashah ayaan ku samaystay. Kadibna wadaaga tiinkii ayaan kusoo ku daray oon markaa soo qaboojiyey. Wax alla waxaad doonaysid, tuna fish baad ku dari kartaa. Anigoo in yaroo digaagan hore u samaystay, dukhad yar oo digaaga iyo ay ku jiraan tamaandho yar ayaan iyaduna kusii daray. Korna waxaan uga sii daray wax alla adigu waxaad doonaysay, spinach ayaan ku daray. Waxaan soo qaaday sabaayad aan ukun xagga sare kaga saaray, laakiin qasab maa. Haddaadan ukunta xasaasiyad ka qabto uma baahnid, waa optional, la soco. Kadibna maxaan sameeyey? Waka Mahad Cabdulle Maxoggii kuu dhadhaminaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu dhadhanku wuxuu u yahay si cajiib leh. Kadibna sidii sabaayadii labada geesood ayaan ka jaray. Mahad Cabdullo dhadhanka hadda dhadhanku sirtu waa dhadhankee, la soco. Benefitka laga helo haddaba aan kuu sheego. Waxaa laga helaa vitamin A, C, K, calcium, magnesium, potassium. Intaa ay Soomaalidu ka maqan tahay ayaa laga helaa. Dheelitirka sonkorta, blood sugar regulation hadba sidaad u taqaanid, digestive health oo fiberka ka buuxa, antioxidant, qurxiyaha maqaarka ayaa iyaduna ugu faa'iido badan. Waa caday baa laga samayn karaa. Waxaan dusha uga daray sidaad arkaysaan avocado iyo cheese iyo feta ost. Intaa ayaan dusha ugu daray. Optionkaaga wax alla waxaad doonaysaa dusha ugu dari kartaa. Iyaduna qaybtan aan markaa burger oo kale, wax alla waxaad doonaysid wadaaga ugu yar. Halkaasu maanta Cabdulle dhadhankii iyo aan idiin dhadhaminayaa. Bal eega, waxaan dareemayey nimco, waxaan dareemayey ilaa maanta cunto dambe umaan baahnayn. Haddaad doonaysid inaad iscaataysid, waxa weeye alaabtan ogow nafaqada ay leedahay. Saan kuu sheegay, magnesiumka Soomaalida ka maqan, potassium, calcium, dheelitirka sonkorta, blood sugar regulation, vitamin A, vitamin C iyo vitamin K, intaaba waa laga helaa. Adiguba cactus ku qor Google-ka, markaasaad arki doontaa. Mahad Cabdulla kama shaqeeyo siyaasaddan iyo qabyaaladan waalataye. Soo yaacay, soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Daad is odhanaysa ummaddu anfacayaa, qaybi. Sidaa iyo nabadgelyo.